Saliidan haddii aad timahaaga marsato, hubaal waayo timaha inay kuu baxayaan oo dhabarka ku tagayaan. Waa saliid nafaqo socota ah, maasha Allah, oo timihiina si degdeg u bixinaysa oo nafaqo siinaysa oo jajabka, siibitaanka, waxyaabahaas oo dhanna ka dhamaynayso, timihiina timo dheerdheer oo madoowa oo jileeca oo xariira ka dhigayso. Marka ka faa'iidaysta walaalahayga, waa saliid aad u nafaqo badan oo timaha si degdeg u bixinayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walbo aad joogtiin dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin waa inii sida cashar kale cusub ayaa inoo wadaa walaalahayga. Maanta waxaan inii sidaa alaabtan weelka noogu jirto, waa saliidii timaha si degdega u bixinaysa muddo yar oo kooban. Marka maanta saliidaasaan sameysanaynaa walaalahayga oo aan karsanaynaa. Saliidaana saliide saliid ma tahay ma ahan, waa saliid cajiiba maasha Allah oo nafaqo leh oo timihiina jileec madoow si degdeg ah weliba u bixinayso. Wiiga ugu horeeya oo keliya haddii aad si toos u marsatid, timahaaga waa ka dareemeysaa jawaabtooda insha Allah, Ilaahay idinkiis. Marka saliidaasaa maanta sameysanaynaa walaalahayga, kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey. Sheenadan waxaa waa sheeno fadhisa, waa saliidaana saliid way dhaaftay, ha u dayma la-aanin insha Allah, kana bogta qaybta dambe. Bismillaah, saliideeni ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Birkaawaan soo qaatay, dabkaan soo saartay, dabkana kuma daarin, marka aan iskula dardarsano ayaan ku daarayaa. Marka hore waxaa u baahan tahay dacar ayaa u baahan tahay. Weelka yarka waxaa igu jiro waa dacar aan soo jarjaray. Dacarteena caadigeed waa taasaa walaalahayga, waa dacartii geedka oo fareesha oo hal xabaa oo aan soo googooyay waayo walaalahayga. Dacartana meel walbaa laga helayaa, qof kastaana yaqaano, suuqaa lagu gadaa, $1, nus doolar, wax saasaa la gadaa. Marka hal xaboo dacar oo aan soo jarjarta ayaan weelka ku shubanay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay afakaadho jaba. Waxaan aan ku shubanayna haddana waa afakaadho jab ah waaye walaalahayga oo aan soo jarjaray, waana afakaadhadii juuska laga dhiganayo oo cabitaanka lagu shiidanayay. Marka waa ina tusinayaa siday u eg tahay insha Allah. Meel walba ayadana waa laga helaa suuqa qudaarta aan kasoo gaday, waa taasaa walaalahayga. Afakaadhada sidaasay u eg tahay, meelaha qudaartaana lagu gadaa, waana afakaadhadii caadiga ahayd oo cabitaanka laga dhiganayay ama nafaqada ahayd, hadba sidaa u taqaanid. Sidoo kale waxaa u baahan tahay 2 qaandoo xulbada ayaa u baahan tahay. Waa xulbad aan soo jijibiyey, waan soo tumay, mooyaha iyo kashaan kusoo tumay, wax yaraa soo tuma. Waa xulbadeena caadigeed, waa taasaa iyadoo tunayn, waa taasaa walaalahayga, sidaasay u eg tahay. 2 qaando aan ka darsaday. Markii 2 qaando aan ka darsaday, mooyaha xoogaa kusoo tumay, wax yaraan gargaraacay, zaa-idna uma jijibin oo budo ma ka dhigin. Markaas ayaan birkaawada kusoo shubay walaalahayga. Xulbadana meel kastaa lagu gadaa, meelaha qamadiga ayaan kasoo gaday. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saliid qumbadan ayaan ku darsanaynaa, coconut oilka ay ku qoran tahay. Saliid qumbadan walaalahayga original waaye, aaday tinta ugu fiican tahay maasha Allah. Saliidaha xataa way ka qaalisan tahay, qumbaha kale way ka qaalisan tahay. Marka haddii aa heli kartid oo kale ayada isticmaal oo saliid ahaan u karso maasha Allah, timaha si degdeg u bixisaa. Waa toos Hindiya ka imaatay, saliidaha kalena way ka qaalisan tahay. Marka ka faa'iidaysta walaalahayga, timahana aaday ugu fiican tahay, madowna way ka dhigtaa, jileecna way ka dhigtaa. Marka haafaan ku darsanaynaa saliidan, haafkeeda ayaan ku shubanaynaa, xoogaa qiyaas iska karsanaynaa. Waxaan rabnaa inay xoogaa noo taalo, marka qiyaasta adiga ayay kugu xiran tahay walaalahayga. Saliidan waxaan kasoo gaday walaalahayga, saliidan meelaha shoppingka ayaa lagu gadaa, meeshaasaana kasoo gaday. Dukaamanka raashinkana waa ka heleysiin, supermarketyada waa ka heleysiin, meel walbaa lagu gadaa. Musawir ka qaata kabacdina insha Allah haddii aa u baahantihiin soo raadiya, waa soo heleysiin. Waa saliid aad u nafaqo badan oo timahana u fiican, si degdegana u bixinayso. Haddii alaabahan aa ku darsatidna kaba sii fiican. Waxaas cadkaan oo ku dhex jiro waa un saliidii qumbaha ahayd walaalahayga. Marka dabkan ku daaray saliidda, haatan waa karsanaynaa insha Allah. Muddo waxaan karinaynaa 10 daqiiqo oo keliya ayaana ku karsanaynaa. Saliidan waa saliid saliid dhaaftay. Alaabahan haddii aad ku karsatid timaha si degdeg ay kugu bixinaysaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Afakaadhadana ayadaaba saliid ka samaysanba oo timaha si degdeg u bixiso walaalahayga. Sidoo kale dacarta timaha way u fiican tahay, shayna qurux badana u yeeshaa, si degdegana u bixisa. Alaabtan waxaa waa saliid saliid dhaaftay, xulbadana sidoo kale. Marka intaan ayaan isku karinaynaa walaalahayga. Saliideenii walaalahayga sidaas ayay u xumbeynaysaa, 10 daqiiqo oo keliya ayaana karinaynaa. Waa inaa waqti u qabataa alaabtan, waqtina waa inaa ku karisaa, waa inaana dul taagnaataa, ha ka tegin insha Allah. Waa inaa mar walba walaaqdaa oo walaaqitaankana aada ka joojin, marba markasi dambeysa sidaas u karkaraysaa, dabkana waa inaa u gaabisaa. Marka insha Allah si fiican u karinaynaa. Markii ay noo karsanto oo diyaar noo noqoto ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Timekeedana waa ilaalinaynaa, 10 daqiiqo oo keliya rabnaa inaan ku karino, dabkana waa inaa aada ugu gaabisaa.
Mar walbana inaa saas u walaaqdaa ilaa ay ka dheelmatiranto. Maasha Allah, saliid cajiiba ayaa hadda halkaa nooga soo bixi doonta. Yar oo keli ayaa u dhiman saliideeni walaalahayga, way noo dhowdhowdahay. Saliidan saliid way dhaafta, waa saliid nafaqa leh, maasha Allah, oo timihiina nafaqo iyo fitamiin siinayso, si deg degana u bixinaysa. Afakaadhadana walaalahayga timaha aaday ugu fiican tahay saliid ahaanteeda, ayadoo caadi loo marsado, maasha Allah, timaha si deg deg u bixisaa. Haatanna hadda waa noo diyaar saliideeni, waa ujeediin, maasha Allah. Markaan saa-id u xumbeynaysaa, dabkana waan ka daminayaa walaalahayga. Sidaas ayay diyaar noogu tahay. 10 daqiiqo oo keliya ayaana hadda saliidan ku karsana. Timekeeda hala ilaaliyo, dabkana ha loo gaabiyo si aysan kaaga guban. Haatana dabka waan ka daminay walaalahayga. Intay noo qaboobeyso ayaan sugaynaa. Markay noo qabowdo ayaan miiranaynaa oo isku soo noqonaynaa hadda insha Allah. Saliideenii ayaan miiranaynaa, way noo soo qabowday. Miiro yar ayaa waxaan soo qaadanaa weel yar oo aan ku miirano, qashinka ayaan iska reebeynaa. Haatan annaga saliidda oo keliya ayaan u baahannahay, maasha Allah. Ujeediin hadda saliid cagaara oo qurux badan ayaa meeshaa nooga soo baxday, maasha Allah. Afakaadhadii way soo baaba'day, way soo shiilmatay, saliidiyaa ka baxday, maasha Allah. Afakaadhadii saliideeda aaday tinta ugu fiicantaa, madow jileecna way ka dhigtaa walaalahayga. Markii aan soo miira hadda saliiddii sidaas noogu soo baxday, quruxda badan, culeys cagaar lagama sheekeyn karaa hadda, maasha Allah tabaarakallah. Waaba dareemeysiinba saliid saliid dhaaftay inay meeshaan nooga soo bixi doonto. Haatanna waxaan ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa oo timaha nooga ilaalinayso jajabka. Waxaana ku darsanaynaa walaalahayga kaabsulkan ayaan ku darsanaynaa. Waa kaabsulkii tinta waaye. Kaabsulkaana meelaha shoobinka lagu gadaa walaalahayga, tinta u fiican yahay. Jajabka iyo siibitaanka ayuu tinta ka dhameeyaa, tintana wuu qurxiyaa, maasha Allah, shayna qurux badan u yeelaa, wuuna bixiyaa. Marka ka faa'iideysta, aniga waan ku faa'iiday kaabsulkan. Saliid walbo aan sameysanayo walaalahayga waan ku darsadaa, laba xaba camal aan ku darsanaynaa, laba xabaan ku darsanaynaa. Qolofka iska tuuranayna, waxa gudaha uga jira ayaan ka isticmaalaynaa insha Allah. Kaabsulkana tinta u fiican yahay walaalahayga, meelaha shoobinka lagu gadaa, kasoo gata. Timaha jajabka, siibitaanka, gogo'a, waxyaabahaas oo dhan uu ka dhameeyaa. Timahana wuxuu ka dhigaa timo qurux badan, maasha Allah, wuuna bixiyaa. Marka laba xabaan ku darsanaynaa walaalahayga. Kaabsulka waxa gudaha uga jira oo keliya ayaa u baahanaa, waa iska tuureynaa qolofkiisa hadda insha Allah. Alaabtan waxaa waa alaab alaab dhaaftay waaye, waa saliid saliid dhaaftay, waana saliid cajiiba, maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iideysta. Marka walaalahayga waa isku qasaya hadda, kaabsulkii iyo saliiddii ayaan isdhex gelinayaa. Waxyar ayaan si fiican iskugu walaaqaya, waxyar kabacdi diyaar ayayba noo noqonaysaa, maasha Allah. Saliidii walaalahayga kaabsulkii markii aan kusoo qasay sidaas ayay diyaar noogu tahay, maasha Allah. Wax kale kuma darsanayno haatan, oo keliya waxay u baahan tahay inaan isticmaalno. Marka waxaa sameynaysaa, marka hore saliiddaa soo qaadanaysaa, madaxa iska soo dhaqee, waa soo nadiifine, kabacdi ayaad saliidan madaxa marsanaysaa. Madaxana waa ku shanleynaysaa saliidda madaxaaga. Hadday timahaaga ay badan yihiin waa kala baraysaa. Markii aad kala bartid, geesba marmari, ku shanlee, kuuskuus, habeenkii ku seexo. Subax markaa soo kacdidna timaha iska shanlee, gadaal iskugu xiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Timahaaga dhabarkay ka deganayaan, garbaha wayna baxayaan, si deg dega ayayna u baxayaan insha Allah, Ilaahay idankii. Saliidana waxaa waa saliid nafaqaysan. Afakaadhada sideedaba nafaqay ka samaysan tahay, timahana way bixisaa, timahana fitamiin iyo nafaqo ayay siisaa walaalahayga. Dacartana sidoo kale timaha si deg dega u bixisaa. Marka ka faa'iideysta, xulbadana kama liidato. Waa saddex shay oo hadda nafaqo nafaqo dhaaftay ah. Marka maxaa ka sugaysiin saddex shay saliid laga sameeyey oo hal meel iskugu tagay? Maasha Allah tabaaraka Allah, saliid cajiiba ayaa kaa soo baxayso insha Allah. Marka sidaas ayaa mar walba u samaysanaysaa, mar walbana sidaasaa u isticmaalaysaa. Tintaadana waa inaad dhaqitaanka ka joojisaa, labadii wiigbo hal mar dhaq hadday macquul tahay. Timahaaga labadii wiigbo hal mar dhaq, nafaqee, si fiican u nafaqee, kabacdina saliidan isticmaal oo timaha marso, habeen kasta marso, ha kala joojinin. Caag yara ku shubo, kabacdina habeenkii timaha mari, timaha kuuskuus. Marka hore intaa shanleysid, laalaab oo kuuskuus, wareeg wareeg u xir, kabacdina barkinta iska xiji, mara yara ku seexo. Subaxii soo kac, iska shanlee. Haddii aad saliidda shiirkeeda qumbaha ku dhibayso, cadar yara marso. Hubaal waaye timaha inay kuu baxayaan oo dhabarka kuu tagayaan insha Allah, Ilaahay idinkiis, oo jajabka, siibitaankana, waxyaabahaas oo dhan ay kaa dhammaanayaan. Kaabsulka ayaana wuxuu kaa caawinaya iyo dacarta inay timaha jajabka iyo siibitaanka si degdeg ah uga dhameeyaan. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, saliidana sidaas ayaa loo isticmaalayaa. Habeen kastana waa inaa madaxaaga saliidda marisaa. Madax qalalan see u rabtaa inuu baxo?
Madaxa haddii aada qoynin oo saliid fiican aada ku shubin oo aada nafaqaynin, ma baxaayo, oo aada shanlaynin madaxa, shanlada faraha badan xataa wuu ku baxaa. Habeenkii kuuskuus saliidda ku shubo, subax markaa soo kacdid iska shanlee, kabacdina kor iskugu xirag. Maasha Allah, timaha si degdega kuugu baxayaan. Marka walaalahayga, ka faa'iidaysta alaabtan, waa alaab nafaqa oo dhammaystiran. Saliidana garantii waa, sheenadana waxaa waa dheeldheelka weyn. Marka ila soo tijaabiya walaalahayga saliidan, wixii jawaaba oo resultiyana igu soo warceliya insha Allah. Saliidana ha kala joojinina ilaa ay timaha inay baxaan. Wiiga ugu horeeya ayaaba timahaaga ka dareemaysa inay si degdega u baxayaan insha Allahu tacaala. Haddii aad si toosa ah u marsatid waaye, waa inaada kala toojin, waa inaad si toosa u marsataa haddii aad rabtid timahaaga inay si degdega kuugu baxaan. Markii ay kuu baxaan oo kale ayaad waxaa iska yareynaysaa marsigeeda oo zaa-idka habeen kasta aa marsanaysid. Markaas waxaa sameyn kartaa labadii maalinba hal mar ayaa marsanaysaa, oo markay timahaaga si degdega kuugu baxaan insha Allah. Videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, soona dhawaada.